Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamid ah shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu gorfeeyey xoojinta amniga iyo sidii xalwaaro loogu heli lahaa khilaafaadka bulshada dhexdooda ka dhasha. Sidoo kale waxaa kulankaa lagaga hadlay golaha wasiirada Somaliland sidii wax looga qaban lahaa abaaraha haatan ka taagan qeybo kamida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaalad abaareed oo ba-an ayaa ka taagan gobolka Salal, abaartaasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay arrimaha tahriibka iyo siyaabaha wax lagaga qaban karo arrimahaas. Xukuumadda Somalilandna waxa ay hirgelisay tallaabooyin ay ku fududeyneyso howlaha dhinaca isu socodka dalalka Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu gorfeeyey xoojinta amniga iyo sidii xalwaaro loogu heli lahaa khilaafaadka bulshada dhexdooda ka dhasha. Sidoo kale waxaa kulankaa lagaga hadlay golaha wasiirada Somaliland sidii wax looga qaban lahaa abaaraha haatan ka taagan qeybo kamida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa qasriga madaxtooyada Somaliland nooga soo diyaariyey waa ka wariye Ridwaan Caydiid.
Kalfadhiga shanaad ee ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa si mugla loogu lafaguray shirkan golaha wasiirada Somaliland dagaalada dhex mara qaar ka mida beelaha Somaliland, taasina ay saamayn taban ku yeelatay bulshada iyo wadajirkeeda. Sidii xal waare looga gaari lahaa, xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa dareen adag ka muujiyey dhallinyarada rabshadaha ka sameeya magaalooyinka waaweyn ee dalka qaar ka mida, sidii tallaabadaana looga heli lahaa xal waara oo wax lagaga qabanayo. Golaha wasiiradu waxa ay soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakamaynayo lagagana hortegayo iskudhaca beeluhu inaanay dib u soo noqnoqon, islamarkaana la helo nidaam dowladnimo oo arrintaa ka hortaga si bulshadu ay u hesho nabadgelyo buuxda, wixii dhibaato ah ee iminka jirana lagu dhammeeyo hab dowladnimo. Wasiirada Somaliland shirkan ay yeesheen waxay ku dheeraadeen in dalka ay ka jirto xaalad abaareed, loona baahan yahay in la helo qorshe wax ku ool ah oo wax lagaga qabanayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha dalka ku soo noqnoqday, islamarkaana la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo ku waajahan abaaraha. Sidoo kale waxay golaha wasiiradu ka hadleen ka ganacsiga noocyada duurjoogta oo qaybo dalka ka mida laga soo sheegayo. Shirkan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, in guddida nabadgelyada ee golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ka sameeyaan sidii looga hortegi lahaa dagaalada beelaha dhex mara ee soo noqnoqda, xal waarana arrintaa looga gaadhi lahaa. 2, in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka taraya abaaraha soo noqnoqday iyadoo lala kaashanayo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalka. 3, in sida uu dhigayo xeerka nambar 69 2015-ka ay mamnuuc tahay in muwaadin iyo ajnebiba aan laga ganacsan karin duurjoogta dalka nooc kasta oo ay tahay iyo fal kasta oo lagu dhibaataynayo duurjoogta, waxaana looga jeedaa xawayaan kasta oo leh lafdhabar ama bilaa lafdhabar ah, waxaana ku jirta ugxanta iyo dhashooda. Waxaa ka baxsan uun xeerkaasi sida uu qeexayo bini'aadamka, xoolaha la dhaqdo iyo kalluunka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada.
Xaalad abaareed oo ba-an ayaa ka taagan gobolka Salal, abaartaasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaas. Warbixin amuurta ku saabsan iyo heerka ay mareyso xaalada abaareed ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariyey Axmed Xuseen Warsame oo haatan ku sugan deegaanada ay abaartu ay ka taagan tahay.
Iyada oo lagu guda jiro xilli jiilaal adag ah, islamarkaasina Ay qayladhaan abaareed ka soo yeedhayso deegaano badan oo ka mida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa meelaha ay sida weyn abaartu u taabatay waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Halkani waa duleedka tuulada Laanta Murahda. Hooyadii reerka ah ayaa qalbigu ruxmaya. Waxa ay dul taagan tahay maqasheedii yaryareed oo kolba midi ay ee'anayso. Ee'ashadu waa dhawaaqa dhiilada ah ee xooluhu sameeyaan daqiiqadaha ugu dambeeya ee naftu ka sii baxayso.
Abaartu way fadal weynta, cirgalinka nooma di'in waxba, xooluhu wixii soofayna waxba kuma noolo. Waa ka abaartu way nagu xuntahay, way nagu xuntahay, way nagu xuntahay, dadka unbaa noo nool.
Ceelka riigga ah ee tuulada Laanta Murahda ayaa waxaa isugu yimi xoolo tiro badan, kuwaasi oo badankoodu ka soo hayaamay dhul fog abaaraha baahay awgeed. Maamulka ceelkan iyo odayaasha deegaanka ayaa u warramay telefishinka qaranka Somaliland.
Neef irmaan iyo neef dhalay oo gugi kahay waa la sii daayey. Waa yahay, abaartuna way xooggan tahay. Dal dhulka ka muuqda dee ciiddaa waa muuqata, dee ciiddaayoo Ilaahay noo shafeeyiyo hawadaa unbaan ku nool lahay. Dee roobna Ilaahay baan weli ka sugnaa. Wakaa dee adeer.
Reer guraaga aaggan ayaa iyaguna aad uga walaacsan xaaladda iyo jawiga cakiran ee bilaabmay.
Horta halkan waa gobolka Salal, waa degmada Saylac. Tuuladan aan ku dhownahay intan kabaabigana waxaa la yidhahdaa Laanta Moraxa. Dee abaartu horta gelinkan baa way ku soo noqonayso dhulkan. Dee waxoogaa mar baa la helay oo dadku ka yaraystay, laakiin haddana way nagu soo laba kaclaysay. Aad iyo aad baan u rafaadsannahay. Xooluhuna iminka wixii dee noolina wax raja aan ka qabno ma aha. Wixii dee dhinteen inagaba ini muuqdana way dhinteen.
Axmed Xuseen Warsame, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay arrimaha tahriibka iyo siyaabaha wax lagaga qaban karo arrimahaas. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxu dhacday sidan.
Kulankani oo muddo dhowr casho ah ka socday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen hay-adaha amniga, laanta socdaalka iyo sidoo kale wakiilo ka socda dalalka aynu jaarka nahay ee Kenya iyo Etoobiya, ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray dhibaatada tahriibka iyo sidii la isla meel dhig lahaa xal wax lagaga qabanayo, kaasi oo ay iskaashi ka yeelanayaan qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga iyo laanta socdaalka, halka si guudna ay tabaha lagula tacaalayo ka wadaagayaan wadamada jaarka. Khabiiro ka socda waddanka Faransiiska ayaa muddadaasi ka qaybgalayaasha siinayay macluumaad la xidhiidha hanaanka wax looga qaban karo dhibaatada tahriibka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo soo xidhay kulankaasi, ayaa tilmaamay aafada tahriibka iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha dadka, isagoo geesta kalena sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay dadaalada wax lagaga qabanayo dhibaatadaasi tahriibka.
Barnaamijkan laba arrimood baa lagama maarmaan u ah. Labada arrimood lagama maarmaanka uhi waxa weeye, waa kowa marka ugu horeysa inaynu si fiican uga wada shaqeyno, si fiican xidhiidh uga wada yeelano, si fiican aqoon isweydaarsiyo kan oo kale ah iyo maxaanku idhahdaye war isa siin uga yeelano dowladaha dalalka aynu jaarka nahay ee mandaqadan Geeska Afrika ku wada noolnahay, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, Etoobiya, Jabuuti, inaynu xidhiidh wanaagsan aynu ka leenahay. Waxaa kaloo lagama maarmaana immigrationada dalalkeenaasi jaarkiihina inay si fiican uga wada shaqeynayaan, iyagiyo iyo ciidamadooda amniguna inay si fiican uga shaqeynayaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana innaka Somaliland qaran ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan, mas-uuliyadda hay-adaha leh ay ka mid yihiin biliiska, ay ka mid yihiin guud ahaan ciidamadeena amnigu, ay ka mid yihiin immigrationka, ay ka mid yihiin ciidanka ilaalada xeebaha, inaynu dadweynaheenna iyo shicibkeenna aada uga shaqayno, aada iyo aada ugu dadaalo inaynu ummadeenna ka badbaadino aafadaas dhibaatada Badan keentay ee nafaha badan lagu waayay. Waxaynu ognahay inay imika suuq yeelatay, inay markii hore tahriibayaaluun ahayd, laakiin waxaynu u malaynaynaa inaynu imika ay da yeelatay systemkii slave trade, bini aadmi la iibinayo, inay imika, maxaanku dhahdaye, yeelatay. Ninkii lacagta laga bixin waayo, inantii lacagta laga bixin waayo, magafayaasha iyo maqadayaashu marka ay fogayaan meel ay la tagaan. Inta badeeda imika da ay maraysa mashruucan adduunyadoo dhan la dagaalamayo ee Libiya ka bilaabmay, in qofkiiba lagu kala iibsanayo $300, $400 in lagu kala iibsanayo. Masiibo kasta markaa ummad kasta waxaa ka badbaadisa dadkeeda. Masiibo kasta ummad kasta waxaa ka badbaadisa dadka xilka, maxaanku dhahdaye, u haya. Ciidanka xeebaha waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo dadkan xeebaha lagu ururinayo ee doonyaha la geynayo. Waa meelaha ugu sahlan ee marka aynu ku qaban karno ee aanay naga baxsan karin. Meelaha kale, biliiska, ciidanka qaranka, maxaanku dhahdaa, maamulka gobolada xadadka dalalka aynu jaarkaa la nahay, ayaga laftooda dadka inaynu ka ilaalino in hawshaa laga qabto. Arrinka kale ee giddiganina wada farani waxa weeye in awarenesska, wacyigelinta dadkeenna aynu ka qayb galno mararka aynu helno jaaniskan oo kale oo dad aqoon lihi ay nagu soo kordhiyaan mashaariicda noocan oo kale ah, ay naga caawiyaan. Waxaynu ku talageli doonaa kolley in xukuumadduna barnaamij adag arrinkan aynu ka samayno, cid kasta oo mas-uuliyad kuleh iyo hay-adaha aan mas-uuliyadda tooskaa kulahaynba inaynu isla wada kaashano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in macluumaadkaasi ay halkaasi ku qaateen uu noqdo mid wax ka bedela dhibaatada iyo raadadka uu ku leeyahay tahriibku bulshada, halka uu geesta kalena mahadnaqiyo ammaanba u soo jeediyey ee dhinacyadii iyagu muddadaasi uu socday casharada bixinayay. Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, tilmaamayna in ay wax badan ka faa'iidaysteen muddadii kulankaasi socday.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay hirgelisay tallaabooyin ay ku fududeyneyso howlaha dhinaca isu socodka dalalka Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Axmed Xuseen Warsame.
Mas-uuliyiinta gobolka Salel ayaa waxay sheegeen in la hirgeliyey go'aankii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay fududaynta howlaha isku socodka labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salel, Cabdilqaadir Aadan Yuusuf, oo ay wehelinayeen madaxda kastamka iyo kuwa laanta socdaalka ee Lawyacaddo oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Lawyacaddo, ayaa tilmaamay in kala badh hoos loo dhigay lacagtii laga qaadi jiray dadka isaga gudbaya labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo la fulinayo wareegtadii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan ka soo saaray.
Run ahaantii, markii lacagtii dadka laga fududeeyey, la jebiyey, socdaalkii aad buu wanaagsanaaday. Waxay ahayd ballanqaadkii aynu soo gallay, ummaddan u ballanqaadnay in lacagtaasi la dhimi doono. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda oo fuliyey ballanqaadkii. Halkan dadkii lacagtii waa laga dhimay, socodkii wuu fududaaday. Waxaynu ka shaqaynaa wanaajinta isu socodka labada dal, wanaajinta xidhiidhka labada dal. Waxaynu ka shaqaynaa ilaalinta amniga guud ee mandaqada iyo gaar ahaan amniga labadina dal, Somaliland iyo Jabuuti, inaanu ka shaqayno oanu ilaalino. Dadka waxaan u sheegaynaa halkan maraa, lacagtii baasboorka Jabuutiyaanka waxaa lagu fiisaynayaa oo kusoo fiisa lagu dhufanayaa waa $15. Baasaboorka Somalilandna qofka sita ee halkan maraya waa $4. Markaa waa la fududeeyey. Shalay wuxuu ahaan jiray $31. Maxaa laga dhimay? Waa kala badh, weliba wax ka sareeya laga iyo hoos loo dhacay, 50% baa hoos looga dhigay. Waxaa kale oo dadkii reer Somaliland qaar ba waxay leeyihiin Somaliland, dadkii Somaliland baa lacag badan laga qaaday. War qofka Somaliland waanu sharcigiisa sitaa. Qofka Somalilandarka baasaboorkiisa sita waxaa laga qaadaya waa $4.
Anu waxaan dadka farayaa, dadka bilaa sharciga ah inay sharciya soo qaataan, gees walba ha ka socdaane. Ka Jabuuti ka imanaya inuu baasaboor soo qaato, ka ka imanaya Hargeysa ama Boorama ama gobolada Somalilandna waa inuu sitaa sharci baasaboora.
Sharcigan baasaboorka qofka Somaliland wuu soo qaadan karaa, baasaboorkii Somaliland waanu nagu mari karaa. Haddaba markaa waxaan leeyahay dadka bilaa sharciga ee anigu sharci ma sito, anigu ma site, kaadh baan sitaa, waxaan leeyahay baasaboorna qaata. Had qof walbaba dalkuu ka yimid ama dalkuu yahay sharcigiisa ha soo qaato, saanay waxba uga iman.
Waxaa maanta sharaf ah iyada oo awal ay ahayd cabashadu nagu badnayd, 31 baa laga qaadayaa, dadku isdaba tugnaan jiray, hawl badan nagu qaadan jirtay. Haddaan amni nahay dhibaatada ama booliska haddaan nahay hawl badan nagu haysatay. Maanta iyo shalay indhaindhayntaa iyo kormeerkaan ku samaynayna aanu ku urgallay, wax badan baa nooga kordhay, wax badan baa isbedelay. Sidii horey ahayd wax badan ayaa iska bedelay, waayo oo dhibta haysatay dadka 31-ka annaga amni ahaan culays bay nagu ahayd. Qofka haddii waayaan xidhi jiray ama dhibaato dee dakhli wareegtadaa dambe ee lasoo saaray, wasiirka maaliyaddu soo saaray, sharaf iyo karaamay tahay. Intaa shalay kormeerkaa indhaindhayntaan ku wadnayna dad faraxsan oo wixiisii iska bixinaya inaan la kulmaynay.
Dadka shicibka ah ee ka soo kala jeeda Somaliland iyo Jabuuti oo iyana halkaasi ku sugnaa ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankan dhimista lacagaha laga qaadi jiray isku socodka iyo howlaha socdaalka.
Anugu muwaadinad Somaliland ahay, waxaana sitaa baasaboorkii Somaliland. Waxaan layga qaaday $4. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha jawaabtii uu yidhi waan idiin jebinayaa fuliyey ee noo jebiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mal baasaboorkii Jabuuti aan ku galaynay 12-kii 35-kii dollar haddii lanaga jabiyey oo $15 ku soo marnay. Waxaan leenahay madaxweynaha iyaga Somaliland ha noolaado, waxa uu noo ballan qaaday uu buuxiyey. Waa annagaa ku soo marnay raqiis, ku miskiin iyo ku kastaba waan soo marnay.
Anigu waxaan ahay muwaadin Somaliland ah oo Somalilander ah. Waxaan joogaa laanta socdaalka ee Looyacadde. Baasaboorkana sito maaha baasaboor kale oo ajaaniba, waa kaygii Somalilanderkii. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland in ay baasaboorkan qaataan maadaama oo $4 keliya laga dhigay.
Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Saylac.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilandna waxa ay kulan la yeelatay saraakiil ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Badrudiil Xasan.
Madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa la kulmay madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Xuseen Ibraahim Boni, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa kulanka ka qayb galay. Waxaa kale oo kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimayaasha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha iyo mashaariicda ay Qaramada Midoobay ka wado Somaliland. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay qorshaha labaad ee qaranka Somaliland iyo sidii la isaga xog wareysan lahaa arrimaha u baahan in wax laga qabto. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mr Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha ay uga gol lahaayeen la kulanka hay-adaha Qaramada Midoobay ee dalka ka shaqeeya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa wasiirka.
Waxaanu la kulanay hay-adaha UN-ta ee ka shaqeeya Somaliland oonu ku marti qaadnay inay halkan noogu yimaadaan oonu isxog wareysano. Ujeeddada kulankayagaasi wuxuu ahaa, maadaama qorshihii qaranka ee labaad aanu hiirgelinayno, in hay-adaha UN-tu nagala qayb qaataan mashaariicdooda siday ula jaan qaadi lahaayeen qorshaha qaranka ee labaad. Waxaan uga warramnay prioritiska ama waxyaabaha degdega ee ay rabto dowladdu inay qabato ama baahiyaha jira, baahiyaha wasaaradaha ay soo bandhigtaan iyo baahiyaha guudba, sidii iyaguna mashaariicda ay wadaan ay baahiyaha ula jaan qaadi lahaayeen. Aad bay usoo dhaweeyeen fikirka aan usoo jeedinay, waayo shaqo badan oo UN-ta iyo hay-adaha caalamiga ay iyagu qaban lahaayeen oo ay ahayd inay ogaadaan meelaha baahida aynu u qabno, meelaha in wax laga qabto loo baahan yahay, ayaa waxaan sameynay mashruucan NDP 2 ama qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelihii looga baahnaa in wax laga qabto iyo dee sidii wax looga qaban lahaa. Marka markii aan la share garaynay ama aan la wadaagnay, inkastoo marar horeba ay sii ogaayeen, laakiin haddana aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaana nooga ballan qaadeen inaan ay nagala shaqayn doonaan hay-ado kala duwan, UNICEF, UNDP, UN Habitat, hay-adaha UN-ta oo dhan ee ka shaqeeya Somaliland way nala joogeen, qaar Kenya ka yimiday iyo qaar Hargeysa base-koogu yahayba. Marka arrin aada u fiican weeyaan. Annagana wasaarad qorsheyn ahaan Ahmiyadda iyadu ama mas-uuliyadda waxa weeyaan sidii aanu u coordinate garayn lahayn mashaariicda heer wasaaradeed iyo heer qaranba, aan planningkii iyo coordinationkii aanu ka shaqayn lahayn. Taasina hadda si fiican bay noogu socotaa. Waxaan rajayn doonaa in qorshaha qaranka ee labaad 5 sano ujeedooyinkaa laga midho dhalin doono. 5 sano ka horna sanad kasta aan yeelan doonaan priority la gaadho ama meelo wax laga qabto la taaban karo. Marka waxaanu samayn doonaa xafiis monitoring and evaluation ama dabagalka iyo qiimeynta. Way nala qaateen hay-adaha UN-tu oo eegi doona mashaariicdaasi inay fuleen, tayada mashaariicda la fuliyey, waxa ku baxay, waxaasoo dhan dabageli doona. Marka de kulankaas si fiican buu noogu dhacay, waananu ku faraxsannahay inay kala soo qayb galaan, iyaguna way aad bay ugu farxeen sidaan ula wadaagnay.
Kulankan ayaa ahaa kii noociisa ah ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qabato, waxaanuu ka mid yahay kulamada ay wasaaraddu doonayso in ay ku dardargeliso howlaha qaranka ee ay qabtaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ciidamada badbaadada xeebaha Somalilandna waxa ay gacanta kusoo dhigeen doonyaha, sidoo kale dad si sharci darro ah uga ugaarsanayay xeebaha galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyey Axmed Xuseen Warsame.
Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolada dhinaca galbeedka ee fadhigiisu yahay magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal ayaa gacanta ku soo dhigay dooni si sharci darraa uga kalluumaysanaysay badda Somaliland gudaheeda, taasi oo sitay kalluun tiro badan oo weliba ay ku jiraan noocyo ay mamnuuc tahay in la ugaarsado. Taliyaha qaybta galbeedka ciidanka badda ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Oter, ayaa waxaanu weydiinaynaa in uu nooga warramo goorta la qabtay, tirada lagu qabtay iyo goobta laga soo qabtay.
De waa aragtaanoo waxa weeye doontu waa tan, colkii watina waa kuwan, waxayna ka kalluumaysanayeen biyaheenna. Waxay leynayeen nimankaasi libaaxii, sawirkiisa waa aragteen. Waxa weeye libaaxu hadda ayuu dhalaa, meelahan badda dhinaceedu ku dhalaa. Marka waa waktiyada sida gaarkaa loo ilaaliyo. Jabuutina intaa inoo jirta qofka lagu arko mid libaaxa isagoo sita waa gudaha la dhigaa. Waan ka xunnahay, waanuna la dagaalami doonaa ciddii aanu dambe aanu ku aragno. Dadkana waanu uga digaynaa, kuwana waanu haynaa iminka, cadaaladana waanu horgeyn doonaa haddii Alla yar.
Ma jiraan kuwo kaloo aad soo qabateen baryahan ugu dambeysay oo sidan oo kale sharci darro uga kalluumaysanayay xeebaha Somaliland?
Haa, waanu soo qabannay. Kuwa halkan yaallaa waa ka mid, markaa waanu qabannaa, haa.
Ciidankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta xeebaha badda ayaa had iyo goor waxay heegan u yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen badda Somaliland iyo xuduudahooda, isla markaasina dhowr jeer oo hore ayaa ay dhacday in maraakiib iyo doonyo sharci darro ku soo galay ay sidan oo kale u soo qabtaan. Waa Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.
Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Finland ayaa kulan la yeeshay maamulka korontada magaalada Helsinki ee xarunta wadanka Finland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Saraakiil ka tirsan safaaradda Somaliland ee dalka Finland oo ay horkacayso Ambasador Saamiye Muuse ayaa booqasho shaqo ku tegay shirkadda korontada ee magaalada Vantaa ee Vantaa Energy. Booqashadan ayaa daarneyd sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen mas-uuliyiintani qaabka casriga ah loo dhaliyo tabarta korontada ee warshadani u shaqayso iyo arrimaha looga faa'iideyn karo Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha shirkadda leedhka ee Vantaa Energy, Mudane Haynonen, isagoo soo daawadsiiyey qeybaha kala duwan ee warshadan iyo sida ay u shaqayso. Arrinta xiisaha lahayd ee halkaasi lagu soo bandhigay ayaa ahayd in warshadani ay gebi ahaanba korontada ka dhaliso noocyada kala duwan ee qashinka ka soo hadha nolol maalmeedka caadiga ah.
Welcome. We are now in a Vantaa Energy Company's waste to energy power plant. And Vantaa Energy is a company which is owned by City of Vantaa, share 60%, and City of Helsinki 40%. So these big cities own the company. But the company operates just as any company. It has to make profit.
And it competes on market, selling electricity. And also we are selling district heat for this city of Vantaa area. And also the third area is at this waste-to-energy power plant that we are selling waste treatment service.
Warshadda Vantaa Energy ayaa daboosha, sida maareeyuhu noo sheegay, baahida koronto ee dad gaadhaya 1.5 milyan oo degan magaalooyinka Helsinki, Vantaa iyo Espoo.
Waste. The waste management organization are no more landfilling waste. We are using more renewable energy sources than earlier, and our gas emissions, harmful gas emissions are less than 10% of the limits which is allowed. So we can really say that this is a clean energy, or even more, it's a clean environment because no need of the landfill.
So you make a dirty trash to clean energy.
At the end.
That's, and we are proud of it.
And that should be, yeah.
This is what we are really missing in our country.
Dhanka kale, saraakiisha safaaradda Somaliland ee dalka Finland ayaa iyaguna dhinacooda ka warramay dareenka ay ka qaateen booqashadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Yuusuf Ismaaciil. Maanta waxaanu joognaa Vantaa Energia oo ah meesha leerhka shirkaddan Vantaa Energia leerhka soo saarto. Marka waxay siisaa almost 1.5 milyan qof ayay leerhka siisaa. Marka maanta booqashadan waxaynu ka faa'iidnay waxa weeyaan ina qashinka leerh laga samayn karayo iyo sida ay u shaqaynayso shirkaddu marka ay qashinka leerh ka samayso. Marka waxaanu rabnaa inaanu fariin waddankii u dirno oo aanu tusno waddankii ma aha yacni waxyaalahan oo kale waxaynu inagu gaadhi karayno inaan la yidhaaho, yani waa waxaynu gaadhi karayno, waa waxaynu qabsan karayno. Maanta shirkaddan laftigeedu iyada sidii loo dhisay dee waxay isticmaashay shirkado kale oo consult ah. Gebigeedaba iminka isagu ma laha aqoon uu ku dhiso, ninka maanta meesha haystaa ma laha. Marka giddi waa wax laysu wada keenay oo dadkan khibrada oo adduunka jooga laga faa'iidaystay. Marka inaguna maanta waddankeennii siduu qashinku maanta xaggu taagan yahay iyo dee inaanan laga faa'iidaysan qashinka. Marka iyagu iminka qashinkii waxay u arkaan dee saliid bay u arkaan, waddan oil soo saara maaha. Marka oilshaasay qashinkii bay oil ka dhigeen.
Waxay noo ahayd runtii maanta booqasho aad iyo aad u qiimo badan leh oo aan kusoo booqanay Vantaa Energia. Runtii macluumaad fara badan oo yacni annagana noo faa'iideynaya ka muwaadiniin ahaan degan dalkan Finland iyo dalkeenii hooyana u faa'iideynaya. Runtii waxaan jeclaan lahaa yani maanta maalin ka mid ah in waddankeenii uu horumarkaas aan gaarsiino oo yani si wada jir ah aan uga faa'iidaysano macluumaadkan oo dadkan oo kale yani aan kusoo casuuno dalkeenii oo maanta yani in badan aan ka wada sheekaysanay si yani anagu aan ugu tabiqi lahayn arrimahan oo kale waddankeena.
Gabagabadii waxaa la odhan karaa waxaa badan fursadaha bini'aadamka agtiisa yaala ee inta badan ay moogan yihiin, sida qashinka iyo sida looga faa'iidaysan karaba. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Vantaa, dalka Finland.
Kulan lagaga hadlayo xoojinta amniga iyo sidii laysaga kaashan lahaa xaalada abaareed ee ka taagan gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsan waxa u dhacday sidan.
Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dirir, oo la qaatay maayarada degmooyinka gobolka Sool iyo weliba qaar ka mida istuwayaasha ay khusayso abaaraha, ayaa lagaga hadlayay sidii looga hortegi lahaa abaaraha ba'an ee ka jira qaar ka mida deegaanada gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah maayarada degmooyinka gobolka Sool iyo weliba qaar ka mid ah istuwayaasha ay khusayso xaaladda abaareed.
Maayarka degmada Boocame hadlaya, waxaan kaga faa'iidaysanayaa sida uu noola shaqeynayo barasaabka gobolka oo uu noo derdergelinayo howlaha amniga hadday tahay, horumarka hadday tahay.
Degmada Boocame waxay ku taallaa xuduudka Somaliland dhinaca bari. Waxaan xuduud la leenahay degmada, waxay xuduud la leedahay Puntland. In badan bay dib u dhac ay tirsanaysay, laakiin maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in ciidamada ay ka howlgalaan amnigeeda, ciidamada Somaliland oo fadhiyo ku leh degmada Boocame, kuwaasoo ka shaqayn doona haddii Ilaahay idmo nabadgelyada deegaanka. U sheegayaa in horumarka degmada lala soo gaadho, haddii ay caafimaadkii tahay, waxbarashadii, haddii ay tahay xagga xoolaha, haddii ay tahay xagga beeraha, intaba aad iyo aad.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi kulan ah wadajir iyo iswaraysi xog wixii ku saabsan u diyaargarowga iyo ka hortagga abaaraha iyo dhulka.
Xaaladda abaarta waxaa jirta warbixin deg deg aan rabno inaan shirkan aan u qabsanay. Waxaa jira gobolku kala badh ahaan kamana diin dayrtii hadda dadku soo dhaafay, gugii hore ee abaartu jirtayna kamaba diin. Marka badh ahaan gobolka guud ahaan waxaa ka jirta abaar in badan soo socotay. Qaybo kalena waa la isugu tegay oo wixii roob ka da'ay baa la isugu tegay. Taana maxaan kuu sheeg culays iyo waxaa isfuulay iyo maxaan kuu sheegaa inay ka dhashaan.
Sidaad warbaahinaha badankooda waad ku aragteen, dee dadkii waaweynaa u dhimanayo, caruurta iska badaya, jaleeco dadkii waaweynaa u dhimanayo ayaa xataa jirta. Biyo yaraan baa jirta oo waxaa weeye dalku wax biyo oo ku filan dee muu lahayn.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa kulankaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey maayarada iyo isduwayaasha warbixinadaha xaaladaha abaaraha iyo nabadgelyada ee ka jira deegaanadaasi.
War la helaaba tale la hela ayaa Soomaalida ku maahmaahdaa. Waxaan isugu nimi inaanu xogo rasmiya ka helno, annagoo awal horeba ka haynay, haddana xogo faahfaahsan oo biyo kama dhibcaana inaanu ka helno guud ahaan gobolka degmooyinkiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay. Runtii maayarada waxaan uga mahad celinayaa inay warbixin waafiya ka bixiyeen degmooyinka ay ka yimaadeen. Isuduwayaasha aan sheegana runtii waxaan uga mahad celinaya iyaguna inay xog rasmiya ka hayaan hawsha qaran ay dalka u hayaan. Saad la socotaan, gobolka waxaa soo martay sanadkii hore uu la qabay gobollada dalka abaartii dheerayd ee khatarta ahayd ee aafaysay dad iyo dunyaba. Haddana labadii sane ee ugu dambeysay run ahaantii gobolka xagga hoose ama Nugaasha dadku yidhaahdaan ama degmada Taleex iyo mataqaanaa Xudun jiidaa ka degan laamiga hoos ahaan labadaas sane ugu dambeysay roob ma helin. Hadduu helana meelo yaryar oo farakutiris ayuu ka hela. Wixii ka sarreeya dhagaxa ama Laascaanood xagga hawdka ka xiga ilaa iyo meesha la Boocame ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balehadhac ama xuduudda aan la leenahay gobolka Buuhoodle ayaa sanadka roob ka da'ay. Iyaguna waxay la ceeryoomayaan oo ay la daaladhacayaan dadkii ka yimi guud ahaan gobolka intiisa kale iyo dad ka soo barakacay ama ka soo hayaamay maamul goboleedka Soomaalida Puntland. Laakiin waxaan cid walba faranna aan u sheegaynaa in xaaladda gobolku guud ahaan nabadgelyadu ay tahay mid fiican 100%. Waxa nabadgelyo xumo hadda maanta ka jirtaana aanay jirin. Dhan walbana xagga nabadgelyadu aad iyo aad u wacan tahay kana soo horeynayso, uuna yahay gobol nabadgelyadiisu 100% la isku halayn karayo. Laakiin xaaladda abaareed ee markii horena gobolka hayse heshay inay sababtay barakacyaal fara badan iyo xeryo fara badan oo gobolka meelihiisa kala duwan ku urursan. Cidda ay wax ka sugeen ay tahay dee xukuumadda iyo Ilaahay. Waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa cid walba in gobolka guud ahaan xaaladiisa abaareedna ay noocaa tahay, baaqna aanu ka soo saari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna aanu ka rajaynano, isagaa aanu hoos joognahay, inuu guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobollada abaartu ay hayso inuu Ilaahay ka saaro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Ciyaartan oo habeenkii xalay ahaa dhex maraysay kooxaha lagu kala magacaabo Horseed iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta magaca IMSS ama Omar ayaa waxay ka dhacday garoonka Horseed ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo dadweyne aad u tira badan ayaa kasoo qayb galay furitaankii ciyaartan oo gabagaba u ahayd koob bil soo socday, islamarkaasina ay ku tartamayeen ilaa iyo sagaal kooxood oo ka jira magaalada Berbera. Balse labadan kooxood ee isugu soo hadhay ciyaarta koobka ayaa waxay soo bandhigeen labada dhinacba ciyaar wanaag, hase ahaatee waxay guusha ku raacday kooxda Horseed. Ka hor ciyaartu intii aanay bilaabmin, waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Xaaji Indhabalac. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen ciyaarahan isdhexgalka dhallinyarada ah ee lagu qabtay garoonka Horseed ee magaalada Berbera, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada koobkan habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Berbera.
Waxaan caawa joognaa garoonka Horseed Stadium. Waxaan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka oo naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo koobkan caawa gebagabadiisa ah. Koobkan ay ku tartamayaan laba kooxood oo magaalada ah. Muddo bilow soo socday koobka waxaa qabanqaabiyey oo dhigay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaanu aad iyo aad caawa ugu faraxsannahay in koobka uu soo gebagaboobo. Insha Allah koobo badan oo noocan oo kaleana waan qaban doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mulkiilaha garoonka oo wax wanaagsan u soo kordhiyey dhallinyarada.
Maantii farxad gaara bay tahay inaan caawa kala qayb galo garoonkan Horseed koob kooxo badan ay u soo tartamayeen oo dhallinyarada lagu dhiirigelinayo oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda cayaaraha iyo sportska ee Somaliland, khaasatan gobolkan Saaxil iyo degmada Berbera. Run ahaantii waxay dhiirigelin u tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo in ay ka fogaadaan waxyaalaha balwadda leh sida qaadka iyo mukhaadaraadka iyo, magaranaysaa dee, fadhi ku dagaalanka, sheekaysiga maqaaxyaha. Runtii waxay u tahay iyagana, waxay u tahay xirfad iyo in lagu daydo oo ay dhallinyarada kale ee ka sii yaryarina ay ku soo dayan dooyaan. Waxaa kaloo halkan ku cayaara xitaa rag waaweyn oo odayaala oo iyaguna dee habeenada qaar dee, ma garanaysaa dee, kooxaha iyaguna ka samaysan.
Qaar ka mid a ciyaartooyda iyo daawadayaasha ciyaartan oo aanu mikrofoonka la dhex marnay ayaa iyaguna soo dhoweeyey ciyaartani iyo kuwa la midka ah, waxayna wasaaradda ku dhiirigeliyeen iyo mas-uuliyiinta gobolkuba inay kor u qaadaan ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kaleanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Cabdirashiid Maxamed Gahayr, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey magaalooyinka Baarcad iyo Jeenyalaaye oo qaybo ka mid ah qoysaska ku nool uu asiibay xanuunka jadeecadu, halkaasoo ugu horreyntiiba ay adeegayaasha caafimaadku carruurtu da'dooda u dhexayso 9 bilood ilaa 5 sanno ay ku siiyeen talaalka jadeecada. Haddaba Axmed Ilkafeer oo ka mid ah odayada magaalada Jeenyalaaye ayaa ka warramay xaaladda ka jirta deegaanka, isaga oo dhanka kalena uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadku adeega ay sida joogtada ah u siiso bulshada.
Magaalada Jeenlaaye waxaa ka jira xaalado badan baa ka jira oo loo baahan yahay in deegaanka iyo maamulka Oodweyne inuu wax ka qabto, dadaalla ku sameeyo. Waxaa noo yimid tallaalkii, dad fara badan oo ciyaal ah oo ayay tallaaleen. Tallaalkii jaleecada iyo kii kixda iyo mid waliba wuu jiraa. Iminka kii jadeecaday wadaan. Iminka si wacan wacan bay noola shaqeeyeen, dadkiina ballan bay kaga tagayaan oo ay kaga yimaadeen. Siiba wasaaradda caafimaadku aad iyo aad bay horta u dadaashaadoo way nagu soo noqnoqotaa, oo ama tallaal ha noqoto ama nafaqa ha noqotee. Inaan haddana maamulka laftiisana waxaan doonaynaa dee sidaa laajigeed sidaa caafimaadku u shaqaynayo in xaaladaha kalena looga shaqeeya baan u baahanay.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh oo halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan saaka kormeer baanu kusoo baxnay aniga iyo howlwadeena caafimaadka, halkaasoo deegaana ka tirsan deegaanka Oodweyne sida wasaaradda caafimaadkaba u report gareeyey aan nagula soo sheegay ay ka mid tahay Baarcad, Jeenyan Laaye, kiiskiis dhowr kiisoo jadaaca haysaanu ku aragnay. Deetana sidaa aanu talaalkii ugu soo xoojinay, anigoo ay Howlwadeena caafimaadku ay nala socdaan. Halkaasoo aanu ku jirnay shaqadii aanu dhayliga ahayd, aanu waajibaadkii shaqa aanu gudayn. Waxaanu faraynaa dadka aan istalaalin ee jadeecada aan iska talaalin inay iska talaalaan. Waxaanu aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay deegaanku sida inoo soo dhoweeyeen iyo sidaan u talaalayba kaisduwahaan. Markaa deegaanka baasho aad uguma jirto. Markaa meelihii laga soo qayliyey saaka waanu tagnay, waanu ka soo talaalay Baarcad iyo Jeeyanlaaye, Dabagumbuurna tiiman baanu dirnay. Markaa meel kastoo laga soo qayliyaba waxaanu faraynaa in ay dadku ay istalaalaan, tiimankana waanu geyn doonaa. Allah mahad.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar, mudane Deeq Salebaan Axmed Ilaaye, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray kaamamka ay ku nool yihiin dadka xoolahoodii ee ka dhammaysay abaartii baahsaneyd ee ka dhacday gobolka Saraar ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee gobolka Saraar. Isuduwe Deeq Salebaan Axmed Ilaaye ayaa waxaa mid mid u waraystay dadka kaamamkaasi ku jira, kuwaasoo haatan ku jira xaalad aad u xun, iyadoo haatan ay ka jirto baahi ballaadhan oo dhinaca cuntada iyo biyaha ah. Isuduwe Deeq Salebaan Axmed Ilaaye ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan ka hay-ad ahaan mashaariic fara badan, kuwaasoo dib ugu habeynayaan barakacyaasha kala duwan ee gobolka Saraar ku jira, islamarkaasina ay ugu samayn doonaan waxqabadyo ballaaran.
Halka aan joognaa waxa weeyaan kaamkii barakacayaasha ee gobolka Saraar, khaasatan Caynaba. Halkan waxaa ka jira kaamamkii barakacayaasha ee gobolka Saraar oo ah halka aan imika kormeerka kasoo samaynay. Waxa weeyaan kaamamkii kaam A oo Caynaba ah iyo kaam 2 oo Caynaba ah iyo ka saddexda kaam ee Oog iyo labada Wadaamago. Waa kaamam aad iyo aad u fara badan. Markaa imika intii laamiga ayaanu marnay, laakiin intii Saraareed maanaan marin. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii abaartu taabatay ee xoolihii ka dhammaadeen. Waxaanay tuban yihiin oo ay kaamo barkacyaal ku leeyihiin gobolka Saraar, dhinaca caynta ee laamiga iyo dhinaca Saraareedba meelo fara badan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmed bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin taakulayn bay u baahan yihiin. Dadkaasi dee waxbaa hore u iman jiray, laakiin imika in dhoweyd wax u yimi ma jiraan, wax u yimaad ma jiraan. Dadkaasi aad iyo aad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin biyo. Ta imika ugu sii daranaya aad iyo aad uga cabanaya waxaa ka jira biyo la'aan. Dadkii kaamamka ayna heli biyo ay cabaan oo macaan ayaa haya. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad dee loo soo gurmado. Alxamdulilaah, hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif wuxuu ii sheegay inuu u soo socdo uu dadkaa barakacayaasha ah wax u qabanayo oo waxa weeyaan dee wax u keenayo oo wax u tarayo. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaxoontiga Cabdikariin Xinif maaha nin ilowsan gobolkiisa Saraar, waa nin u maqan gobolka Saraar iyo gobollada Somaliland oo dhan guddoomiye u ah. Waa nin ay gobolka lexjecla kaga jirto oo og oo dareensan. Haddeernoo guddoomiyuhu uu ila soo hadlay, wuxuu yidhi hay-adihii ayaan u soo dirayaa gobolka iyo gobollada kale ee Somalilandba, isagoo oo dadaal lagu jira sidii dadka barakacayaasha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu baahiyahooda u ogaan lahaa oo uu dadaal weyn weyn ku jiro guddoomiyaha Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ahna uu yahayna nin firfircoon oo shaqadii dee loo igmaday, madaxweynaha qaranku u igmaday wada. Guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkana waa dadkaagii, waa dadkaagii oo barakacayaala. Guddoomiye, wixii taakulayna ama hay'adihii la shaqayn jiray hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha sida NRC, DRC iyo Islamic Relief, Oxfam iyo Hoptays. Xagga kale guddoomiyaha Gobolka guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Xinif gaadhigii gobolka Saraar uu lahaa guddoomiyuhu kamuu qaadin gobolka. Guddoomiyuhu maaha guddoomiye ka qaaday gobolka Saraar gaadhigii loogu shaqaynayay, kamuu qaadin. Gaadhigii uu guddoomiyaha u yeedhay, isagaana xaq u leh guddoomiyuhu oo madaxweynuhu u igmaday baabuurta dowladda iyo hay'adda qaxoontiga waa inuu dee wakiil uga yahay madaxweynaha. Isagaana xaq u leh dee inuu baabuurta u yeedho oo gaadiidkiisa ogaado.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland.
Halka warka daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dhulgariirkii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay qeybo kamid ah wadanka Taiwan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhulgariirkaasi u geystay khasaare aada u baaxad weyn. Dhulgariirkan aadka u xooga badan ee ka dhacay wadanka Taiwan oo lagu qiyaasay cabirkiisa 7.6 heerka lagu cabiro dhulgariirka ayaa waxaa la sheegay inuu saameyn weyn uu ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo nolosha dad aada u tiro badan oo ku dhaqan wadanka Taiwan, iyadoo oo dhulgariirkan dhinaca kalena laga dareemay dalalka Shiinaha iyo jasiirada ku xiran wadanka Taiwan. Hay-adaha badbaadada wadanka Taiwan ayaa sheegay weli in ay ku guda jiraan baadigoobka in ay kasoo saaraan dad aada u tiro badan dhismayaasha waaweyn ee uu dhulgariirkaasi uu dumiyey. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa kii ugu xumaa muddo aada u dheer ee ka dhaca wadanka Taiwan, iyadoo oo la sheegay haatan in gurmad aada u xoog badan uu ka socdo gebi ahaanba wadanka Taiwan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah xulafada uu hogaaminayo wadanka Mareykanku oo dagaalo aada u xoog badan oo dhinaca cirka ah ka bilaabay qeybo kamid ah wadanka Afghanistan. Duqeymahan oo ka dhacay fadhiisimo ay ku sugan yihiin xoogaga Taalibaan ee bariga wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan in ay ku dhinteen, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Tallaabadan xulafada wadanka Mareykanku ay ku bilaabeen in ay weeraro militari ay ku qaadaan xoogaga Taalibaan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii xoogaga Taalibaan ay weeraro ismidaamin ah oo aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada Afghanistan, sidoo kale bartilmaameedyo ay leeyihiin dalalka reer galbeedka oo ku yaala caasimada wadanka Kabul. Labadii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegay in ka badan 550 ruux in ay ku dhinteen qaraxyo ismidaamin ah oo ay soo maleegeen xoogaga Taalibaan ee ka dagaalama wadanka Afghanistan. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baan idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.